Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa duco aad u gaaban. Haddii aad ku ducaysatid, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasto nuur uu kuu saarayo. Wax kastoo aad damacsan tahay ha ahaato, wax kastoo aad hayso ha ahaato, Ilaahay nuur ayuu kaga dhigayaa. Awlaadaada, shaqadaada, gurigaaga, gaarigaada, meheradaada, eheen wax kasto ayaan ku dhahay. Xitaa xaaskaaga Allah subxaana wa tacaala nuur ayuu kaaga dhigayaa. Bes waxay kugu xiran tahay oo keli ah adigoo oo ducadaani aad ku ducaysato shanta waqti gadaashooda, Allah subxaana wa tacaala waa kaa aqbalayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Sahal muraadii wamuraad almuslimiin. Axibatii fillah, kusoo dhowaada video cusub. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa duco aad u gaaban. Haddii aad ku ducaysatid, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasto nuur uu kuu saarayo. Wax kastoo aad damacsan tahay ha ahaato, wax kastoo aad hayso ha ahaato, Ilaahay nuur ayuu kaga dhigayaa. Awlaadaada, shaqadaada, gurigaaga, gaarigaada, meheradaada, eheen wax kasto ayaan ku dhahay. Xitaa xaaskaaga Allah subxaana wa tacaala nuur ayuu kaaga dhigayaa. Bes waxay kugu xiran tahay oo keli ah adigoo oo ducadaani aad ku ducaysato shanta waqti gadaashooda, Allah subxaana wa tacaala waa kaa aqbalayaa. Intaan idiin soo gudbinin ka hor, gabar ayaa magaranaysaa ku ducaysatay, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta nuur ayuu uga dhigay, ayada oo meesha ugu hooseysay ka soo bilowday nolosha. Qisadaas yar ayaan idinka soo hormarsiinayaa intaanan idiin soo gudbinin ducada. Axibatii fillah, haddii aad ka heshid videogan, waxaan kaa codsanayaa liketa sidii roobka inaad nooga yeeshid. Asxaabta nagu cusub haddii aad tahayna, nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, dhiirigelin ayay inoo tahay. Gambayeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabahan faa'iidada leh aan soo gelinayno, si aad u heshaan insha Allah. Axibatii fillah, gabar ayaa jirtay, hooyadeed iyo aabbaheeda waa ay dhinteen ayada oo yar. Ifka waxay ku joogeen laba gabdhood, yacni cabbaarayna kala weynaayeen, wax badan ayay kala weynaayeen. Gabadhii hooyadeed ayaa garanaysaa u dambeysay, aabbaheeda wuxuu dhintay iyadoo uur leh. Hooyadeeda way dhashay. Markay dhashay kabacdi, markay nuujisay 2 sano markay jirtayna, hooyadeeda waa ay dhimatay. Laakiin nasiib wanaag, gabadhii ka weyneyd ayaa reer yeelatay. Gabadhii ayaa lagu wareejiyey. Gabadhii ayaa soo korsatay gabadhii, ilmihii ayayna la soo kortay. Gabadhii gurigii ayay magaranaysaye ku soo barbaartay. Laakiin nasiib daro, wax lama barin, walaa madaraso walaa iskuul. Markay xoogoo soo yara adkaatay, gurigii ayaa magaranaysaa shaqadiisa ayay la daala dhacaysay. Gabadhii kaleente ee walaasheeda ahayd carruur badan bay dhashay, ayadana saasoo kale nasiib daro waa ay geeriyootay. Gabadhan laakiin way tabargashay oo way qaangaartay. Markii dambo ninkii walaasheeda qabay ayaa wuxuu damcay inuu gabadhani, maadaama ilmihii ay dhinac ka soo korisay, isagu uu guursado.
Balse ayadana waa ay ka biyo diiday. Balse isagana nin kale ayuu ahaaye, ma uuna eegin ilmihiisa habaryartooda u daa muuna dhihine ee naag kale meelaha kale ka doono, ilaan guurka qasab ma ahee. Wuu eriyey gabadhii, guriga ayuu ka soo eriyey. Gabadhii guri ay aadama laha, hooyo iyo aabba uma noola, walaasheeda soo korsatana way ka geeriyootay, abti iyo adeer iyo eedda iyo habaryar midna ma laha. Guryaha islaameed ayay shaqaalo ka noqotay. Guri guryaha ka mid ah ayay shaqaalo ka noqotay. Waxaa la siin jiray 300 bishii. Ayada 300daas waxba uma ayn goyn jirin. Waa 300 shilin Soomaali, $300 yaa loo malaynin, waa lacag hadda gaarayso $12.50 meelahaas camal waaye. Bas ayada raashinkeeda iyo hoyga keli ah ayay ka rabtay. Gurigii ay ka shaqaynaysay howl kasta ayayna u qabanaysay. Waxay ka codsatay dadkii guriga joogay in aysan lacag siinin maadaama raashinkeeda ay haayaan. Waxay dhahday dugsi qur'aan keli ah ha la iga bixiyo. Waa laysku raacay, dugsi qur'aan ayaa laga bixiyey. Gabadhii ayadoo weyn ayay qur'aanka baranaysay, ilaa iyo 3 jus ayayna gaartay markii gurigan ay ka tegaysay. Sababtay ugu tagtan ayaan idiin sheegayaa oo waxay tahay ninkii gurigan joogay ayaa damcay inuu gabadhii yacni fara xumeeyo. Sidaas darteed ayadana way ka carartay. Dugsigii waxay isaga bixiso ayay weysay. Guri kaleenta ayay ka shaqaynaysay. Markay ka shaqaynaysay kabacdi, jimco iyo khamiis haween ama aan waxbari jiray ayay ku jirtay. Way timid, xaaladdeeda waa la ii sheegay. Waxaan ku idhi 3 jus sooma aad baranin, farta sooma taqaanid, duco ayaan ku barayaa, ducadaasi shanta waqti ku ducayso, kabacdi noloshaada isbeddel weyn ayaad ka dareemi doontaa biidni illaahi alkariim. Waayahay bay tiri, laakiin waxaan dhahay qur'aanka wixii adi aad baratay ha dayicin, maalin kasta wixii tabartaada ah ka akhri. Maalin kasta jus bay akhrin jirtay. Dad kaleenta ayay shaqaale u noqotay, iyada oo dad xoogoo dhowrsan oo wanaagsan ayay ahaayeen ayay shaqaale u noqotay. Jimco iyo khamiisna waa la fasixi jiray, maxaa yeelay gurigaas ay shaqaalaha ka tahay gabdhihii joogay oo maalmaha kale iskuul iyo brefat iyo madrasooyin ay dhigtaan ayaa maalmahaas la nasinayey. Gabadhaanay bedelaayeen ayaan ula jeedaa. Gabadhaan jimco iyo khamiis ay wax barataa, inta kaleentana guriga ayay ka shaqaysaa. Waxaa la ogaaday maalmaha labadan beri gabadha ay maqan tahay guriga inuu isku dhex yaacayo, laakiin markii dadkii guriga, gabdhihii guriga lahaa markay maqan yihiin, gabadhaanna ay joogto, shanta maalmood ee kale guriga waa uu iftiimayey, waa uu nuurayey. Markii gabdhahan ay joogaanna guriga mugdi ayuu ahaa. Asbaabtaasi waa lala yaabanaa. Waa nuuraya waxaan ka wadaa hawsha si fiican ayay u qaban jirtay. Markii sirtaasi la weydiinay waxay dhahday mar allaal markaan guriga aan joogo hawshayda kama caajisay dhahday, weliba waan sii rabaa aniga oo mar kasto ducadii Sheekh Riimi uu ii sheegay aan ku ducaysanayo. Intaan keliya miyaa, wax kale ayaa dhici doona ee dhegayso. Gabadhii nin taajir ah oo ganacsatada magaalada ka mid ah ayaa soo doontay. Gabadhii waa la guursaday. Ninkaas 3 naag ayuu qabay, midii afaraad ayuu ayada uga dhigay. Naagihii kale oo dhan qalbigiisa way xadi waayeen, ayada ayaa qalbigiisa xaday. Ma taqaanaa marka hore ducadan waaye, carabkeeda kama soo baxo waxaan khayr ahayn, dhagaheeda kuma dhacaan waxaan khayr ahayn. Niyad saafi ah ayay leedahay oo qalbigeeda kama soo go'o wax kasta ay ku dhawaaqdo, si kal iyo laab ayayna u dhahdaa. Meel ma aado ilaa meel khayr ah mooye, madarase ha ahaato ama masaajid ha ahaato. Intaas ayay qalbigiisa ayna ku xaday. Sidaasna waxa ay ku dhacday ducadii ay 24 saac ay ku ducaysan jirtay. Sow ma ogid ducada in ay maqaadiirta xitaa ay ka adag tahay? Sow ma ogid? Ducadaani ha ka caajisin si gabadhaani nolosheeda oo dhan nuurka ay u noqotay, ayada adigana noloshaada ay u noqoto nuur. Xitaa awlaad wanaagsan ayay dhashay oo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala lagu soo barbaariyey. Gurigeeda guryaha kaleenta waa uu ka duwan yahay, maxaa yeelay xasillooni deganaansho ayaa ka jirto. Xitaa ilmaha ay dhashay, laba ilmo ayay haysataa, wiil iyo gabare, ilmaheeda ma buuqaan, ma ooyaan, meeshii la jiifiyo ayay jiifaan, Marka lasoo qaado keli ah xilliga wax laga bedelaya ama wax la siinaya keli ayaa lasoo qaadaa, iyagoo caafimaad qabaan, iyaga oo jismi ahaana u bad qabaan waaye. Ha u malaynin ilmo xanuunsan inay yihiin. Ducadii ayaan kuu soo gudbinayaa, ila arag. Waa duco xadiis saxiixa ku soo aroortay waaye. Maxay tahay ducadaasi? Waatana ila dhegayso.
اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل في نفسي نورا.
Allahu akbar. Waxaana loogu talagalay ducadaasi marka masaajidka la aadayo in la dhaho, laakiin adiga u isticmaal shanta waqti markaad tukato, si Allah subxaana wa tacaala wax kasta uu kaaga dhigo nuur. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeen fa min Allah xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.